Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, meel kasta adduunka joogtaa, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Aan isla dhageysano haddana Amiir, ninka Faransa jooga, magaciisa muxuu ahaa? Wiil baa soo qabsaday, Amiir baa la dhahaan malayn, General Amiir. Aan dhageysano. Wuxuu yidhi: Cabdi Caajuun baan telefoon u diray, waxaan ku iri, "Nin yahow, gabadha ma qabtaa?" Markaasuu yiri, "Haa, waan qabaa." Safiya Tusmo weye gabadhan ka hadlayo. Ma qabtaa? Haa, waan qabaa buu yiri. Aan isla dhageysano.
Inaadan hay ceebaynin. War.
Wuxuu yiri, anii sheegis General Amir, wiilka ninka Faransa joogo oo Habar Jeclo, wuxuu yiri Cabdi Caajoon baa telefoon iisoo diray, wuxuu yiri Safiya caay, Safiya Tusmo caay. Markaasu wuxuu dhihi General Amir, wuxuu yiri, "War gabadhaan caaye, ma qabtaa?" Markaasuu dhe, "Ma qabe." Ilaa haddaa qabtid ma cayn kariya, waa dumaashidaya, waa ceebe. Balaan isla dhageysano.
Ma qabta maybigu. War waan caayaya nimankana, caayaan iskaga celinayaa. Isaaq la baabiye. War naagta ma qabta? War haddaad naagta qabta, nimankan kale la dagaalamayaaye, inaadan hay ceebaynin.
Walaalayaal, Isaaq ayaa ceebeeyey, Isaaq ayaa la dagaalamay. Bal Ilaah baa nagu dhaashe, gabadha Gadabuursi maanta uma dhaqaaqayaan, oo qof Gadabuursiya oo maanta intuu soo fadhiista Facebook hadlaya ma jirto. Qabiilada kale u soo baxaya waa Soomaali, walaalayaal. Gabadhan dadka Ilaahay baa u diray. Gabadha waxay ahayd
Safiya Tusmo waxaan ugu kacnay, anaka waan u kacaynaa, dumar weeye horta kow. Safiya Tusmo qabiil kasta, anaka Gadabuursi bes uma kacayno, qabiil kasta Soomaali kamida oo hooyo ah haddii la dhibo waan u kacaynaa. Gabadhan keliya uma kacayno, gabar kastoo la dhibo waan ka hadalnaa, ama hooyo ha noqoto ama maxay gabar yar ha noqoto, gabar kasta oo Soomaaliya haddii la dhibo waan u kacaynaa. Qofka u horeeyaba waa aniga. Ilaah walaalkay mu dhibo, ninka xumeeyo walaalkay mu noqdo. Waan u kacaya, waan ka hadlaya, walaalkayna runtaan u sheegayaay, xaqa ayaan u hadlaya, siduu Ilaahay jecel yaan u hadlaya. Waxa gartan soo maaha? Marka Safiyo Tusmo waxa loogu kacay, waxay Soomaali oo dhan ugu kacday, waa gabar fanaanada, waa gabar abwaanada oo qorto haysta, waa gabar jila ah oo dadkao dhan u dhaxayso, qabiil iyo waxaas ku jirin, Soomaali weyn oo dhan u dhexayso weeyaan sababta loogu kacay. Ma garateen? Soomaali oo dhan baa u kacday, marka saasaa loogu kacay gabadha. Waana gabar sharaf badan, fanaaniinta kala qiimo badan, fanaaniinta kala qiimo badan. Gabadhan waa gabar sharaf leh. Gabadha waa maxay Safiya Tusmo badi markii hata maxay dhigayso filimada, markay maxay riwaayadaha dhigayso, waxay ka jishaa dhanka wanaagsan, hidiya dhaqanka, hidiya dhaqankay ka jisha, dhanka wanaagsan bay kasoo gashaa, maasha Allah. Marka fanaaniinta iskuma jiraan, gabadhan Soomaali oo dhan baa jecel, Ilaahay baa jeclaysiiyey. Qof kasta runta iyo xaqiisaan siinaynaa, qof kasta xaqiisa waa in la siiyaa iyo wuxuu yahay la sheegaa. Runta Ilaahay baa nagu jecel.
Fanaanada hal abuur bay ahayd, gabadh dadka maaweelisay ahayd. Waad ogeydeen, weligeed laguma ogaan wax xun iyo inay wax xun samaynaysa laguma ogaan. Laakiin Ilaahay waxaa la yidhi calafku waa caleemo gadalulay. Walaalayaal, Ilaahay faji wuxuu uga dhigay in beesha Isaaq ay faji u dhigaan wiilkana ama loo soo adeegsado gabadhan marka ay diiday heestii Somaliland u qaad. Waxaa la doonayaa keliya, waxaa la doonayaa Gadabuursigu inuu buunbuuniyo Isaaqa oo la yidhaahdo Gadabuursigu aad buu loo jecel yahay, hees kasta ay u qaadaan, ay Isaaqa ammaanaan. Haddii kale hadduu wiil Isaaqa qaaday.
Hadda sheekada ninkan aan ka maqlina, wuxuu yiri gabadhaas waxaa la yiri Somaliland heesu qaad. Waa siduu sheegii hore maana u maqlin, waa siduu ninkan sheegayo. Somaliland hees u qaad, markaasay diiday, sidiiba dhibaatada ay ku gaadhay buu leeyahay.
Run iyo beentis, Allahu yaclam.
Waxaa la odhanayaa dee ninkan tolkii buu ammaanaya. Gadabursigu hadday ammaanaan, waxaa la moodayaa, walaalayaal, isku wada mid baa keliya. Waxaa la moodayaa in iyagu ay samaaneen. Haddaba aad baan uga xumaay, walaalayaal, waxaa dhacaya aad baan uga xumaay. Haddaba waxaan ku hayaa, walaalayaal, caddaymo asalan ku haya oo adag baan ku haya oo lagu kala guuraya, walaalayaal. Gabadha magteeda haddii la siin waayo, suldaanka guud ee muxuu ahaa Ciidagale, waxay ku noqonaysaa wax foolxumay ku noqonaysaa. Wiilkoogii baa sameeyey. Annagu Isaaq oo dhan ma eedeyna, walaalayaal. Wiilka Ciidagale suldaan buu leeyahay, walaalayaal. Isaaq oo dhan maanta dad usoo baxayaan arkayay oo gabadha u cararaya. Isaaq oo dhan, walaalayaal, lama odhan karo, laakiin Isaaqu wiilkii magaaladooduu jooga. Hadday ku dhegi lahayeen oo odhan lahayeen waa lagu haystaa, meel ay dhigi lahayeen waa la garan lahaa, walaal. Laakiin wiilkoogii suldaanna kama hadlay. Gabadhii waxaa laga soo qaaday biyaa laga soo qaaday. Gadabuursigiina wayba seexdeenba. Odayaashii lacagta marka la siin jiray soo carari jiray ee odhan jiray marka la yidhaha Somaliland way burburaysaa la odhan jiray, Hargeysa looga yeeri jiray, wax ka hadlaya ma jirta gabadhii, walaalayaal. Gabadhii iyadii baa isku buuqday oo xanuunsanaysa, walaalayaal. Meel kasta waxaa leenahay Soomaaliya u duceeya. Gabadhii iyadaa isku buuqday.
Ilaahay ha
Soomaaliya oo dhanna ay weeyaan. Gabadhii nin kasta waxuuna ogeyn buu la cararaya nin kasta.
Qadka waxoogaa iga istaagay, waa runtiis. Qadkii baa wareegsanaya, qadka albaabkan xirayo. Nin kasta wuxuu ogaan buu la ordayaa. Warka warba siduu ahayn baa loola ordayaa, qofba wax buu la ordayaa.
Isagii baan kutusaya runta la isku sheega fiican, walaalayaal. Anagu markaan soo fadhiisanana caddayn baan keena, iskama soo fadhiisano meesha, walaalayaal.
Hadda Cabdi Caajo naftiisii markii hore waraysi ee gabadhii waraysanaysa waatuu yiri ma qabi. Waraysi dambe halkan meel maxay asaga lagama yeelan, hadallo laga sheegay, lagama sheegin hadallo maxay yani war lasoo duubay. Haddana waxaa la yiri waan qabaa buu yiri. Marka hore wuxuu dhe ma qabi, haddana wuxuu dhe waan qabaa. Qofka qaladka galay waa Cabdi. Hadduu qalad galay Cabdi Ciise Caajuun, dadka kale faraha yaa la gelin, qabiilada yaa la caynin. Iska dac Isaaqa, Ciidagala wax laga sheegi karin, Ciidagala wax laga sheegi karin.
Waa kana bale bale, waa kana bale. 600 baa sii sheergaree, walaalayaal.
Qof nacaybi qabameed waa maya. Soomaaliya indhihiina qofka waxa weeye intaad nacayb u qaadin oo ribaynin, ribada way xunta. Intaad qofka ribaynin, bal horta qofkan fikirkiisa balbaadh.
Baleeg.
Dhegeysta iminka inta diga baxdaan, bal codkeeda iyo waxay ku hadlayso gabadhan ba dhegeysta. Aniga maya necabta, Ilaah bay isku dhashay. Waa maya, jacayl baa ka muuqda wejigeeda, xog baa ka muuqda, aniga way ga muuqda. Marka waxaan gashay haddii laga xumaanayo oo lagu waxa weeyaan intaasoo intaas intaan wada joognayba dagaal laygu hayay hoose oo sidii loo soo kaxayn lahaayo, waxa weeyaan meesha looga soo kaxayn lahaa Hargeysa.
Wuxuu yiri inta aan gabadha guursaday dagaal hoose la igu hayaa. Waxa dagaalka ku haya ma garanayaan. Markaa sheekada waa sheeko weyn. Waxa dagaalka ku hayo ma garan karno. Wuxuu yiri ilaan gabadha aan guursaday ba afkiisa kasoo dhici doonaa, dagaal hoosaa la igu hayay. Marka sheekada meesha ka socoto Allahu yaclam, ma been ma sheegi karna, Allahu yaclam.
Ayaa waxa weeyaan lagu tala jiray in badan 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 badan. Ama ma odhan kara dee intaan baxo.
Baleeg wakaasi isagii baa baqaya.
Nin caanimo iyo Soomaali inuu iska dhex hadlo oo qof dumara yidhaahdo heblaayo ninkeedii baa ahay, heblaayo ninkeedii baa ahay, ma noqonayo. Gabadha sharaf bay leedahay, magaceed Ilaahay baa siiyey. Sidii waxa ugu nin abwaan ahay, talent baan leeyahay, iyadoo talent bay leedahay. Keedii hadduu Ilaahay barakeeyey, maaha inaan ka xumaado, inaan ka xumaado maaha, waa inaan ku hambaliyey wey. Qof dumara inaan ku yasa maaha. Taas aniga lagu adabo barta ataanka wey laga yahay taas waa.
Baleeg wakaase yarsig wax yar.
Iyadoo aniga
Ma maqasha? Ilaahay wuxuu yiri, maxaa ahayd, wuxuu yiri ayada talent buu Ilaahay siiyey, way iga caansan tahay. Marka wax baa la igu haystaa buu yiri, attack baa la igu haystaa. Ani gabadha waan qaba, attack baa la igu haystaa. Cidda ku haysata ma sheegi karno, ma dawladda haysata, ma cid kala haysata, Allahu yaclam.
Amerika ku timi.
Ataagga laygu hayo aniga dartay bay uga timiday buuri America. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Bal Ilaah baa inagu dhaashay, raggu say wax u khiyaamayaan. Jacaylku waa cajiib, ciyaar maaha jacaylku. Jacaylku hadduu kaa galo daasadna, hadduu kaa galo waad jeclaanaysa. Laakiin Safiya noocan uma qalmayn oo wallaahi inaana been ii sheegin, laakiin calafku aabiyii wasa ciyaar.
Attack baa wiilkii wuxuu yiri attack baa laygu haya. Waa maqasheen Soomaaliya, wiilkii afkiisa wuxuu ka sheegay, waa maqasheen. Attack baa laygu hayaa buu yiri, ani gabadha waan qabaa buu yiri, sida maalintan guursaday attackii laygu bilaabaan ku joogaa. Dhanka si loo hayo Allahu yaclam, dhanka laga haysto wiilka, wiilkii baaba isagii yiri attack baa haya. Dadkina waxay dhaheen wiilkii baa gabadha dulminaya. Marka meesha runa Ilaahay baa og. Wallaahi bilaahi waa lagu wareeray sheekada, dad badan baa ku wareeray, meelay ka socoto iyo meelay u socoto waa la garan laayahay. Ilaahay ha qaboojiyo dagaaladan iyo waxaan dhacaya, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Soomaaliya sii sheegaree, shee laagta subscribe-ka waa dhankiini, sii sheegareeya Soomaaliya. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.